Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta inaynu halkan xilka ugu kala wareejinno, aniguna aan si rasmiya u wareejiyo xilkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay bishii sagaalaad sanadkii 2022-kii, oo maanta aan halkan si rasmi ugu wareejinayo. Waxaa kale oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laba jeer ii gartay inaan noqdo agaasimo guud, oo bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, isla bishii Sebtembar ee 2022-kiina ii soo wareejiyey inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada in xilkayga wareejinayo. Waxaan ugu mahad celinayaa inaanan madaxweynaha u ahayn agaasimo guud oo keliya, ee waan u ahaa la taliyo uu kala tashado arrimaha constituensigiisa, gobolkiisa, una ahaa qof u dhow oo la shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii aan la soo shaqeeyey oo ugu horeeya Wasiir Saleebaan Warsame, oo ku xigo Wasiir Mustafe Godone, iyo wasiirkii muddada badan aan la shaqeynayey Wasiir Cali Xoorxoor, oo ah oday qiimo badan, qarankana ku qiimo badan, garanaya shaqada wasiirnimo, kana shaqaynayey si strategy level ah inay wasaaraddu hesho mashaariico waaweyn, laga soo bilaabo World Banka ilaa hay-ada waaweyn, oo aan halkan ka dulmari doono waxyaabo fara badan oo guula oo muddadii aan wada joognay aanu wada gaarnay. Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa Wasiir Milgo Maxamed Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka oo aan muddo bila la shaqaynayey, si sharaf leh, karaamo leh, milgale aan kula shaqeeyey bishaasi, aniguna aanan waxba ka hagran wixii aan ugu yimaadeen wasaaradda ee waaye aragnimo lahayd aan ku wareejiyey, iyaguna ayna ii arag nin xisbigii Kulmiye ka tirsanaayo maamulkii hore ay ii arkeen agaasimahoogii guud oo muddadii la shaqeeyey. Aada iyo aad baan iyaga ugu mahad celinaya agaasimo waaxidada, la taliyayaasha, shaqaale weynaha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, UN oo aanan wasaaraddu la-aantood halka ay maanta tahay ayna gaadheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Marka koowaad, mas-uul marka uu shaqada ka tegayo, ama a kaga tego xilka qaadis ama a kaga tego maamulka dowladdiisa waqtigeegu dhammaaday, waxa uu ka tegaa waxa uu xeerar iyo siyaasado uu magaciisu kaga soo baxaan uu ka shaqeeya. Agaasimaha guudna waxaan kula talinayaa inuu xooga geliyo wixii siyaasad iyo qabyaa. Waxaan waxqabadkaygii muddadii aan joogay u horeysiinayaa inuu Ilaahay nagu simo inaanu ku guulaysanay inaanu ansixinay siyaasaddii daryeelka bulshada uu Madaxweyne Muuse Biixina la gartay inay tahay muhiimadda, taasoo muhiimad weyn u leh qaranka ee damaanad qaadaysa qof in kastaaba inuu helo noloshiisa. Waxaan iyadna halkan kaga dhawaaqayaa maanta, iyadoo duruuf adag nala soo martay, inay ansax tahay siyaasaddii gudniinka gabdhuhu oo markii doorashada Noofembar aanu gelaynay si rasmiya wasiirka wasaaradda Cali Xoorxoor uu saxeexay, isaga oo ogolaanshaha ka soo qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan iyadna aada iyo aada ugu faraxsanay muddadii aan joogay in la ansixiyey xeerkii xuquuqda carruurta oo muddo dheer wasaaraddu ay soo waday 10 sana ah, annaguna aan kusoo hagaagnay ansixintiisii iyo daahfurkiisii. Waxaanu diyaarinay dhammaan qorshayaasha fulineed ee siyaasaddii daryeelka bulshada iyo xeerkii xuquuqda carruurta oo agaasime maanta kuu diyaara oo kuu qorshaysan 5ta sanee soo socota, iyadoo bajedkeegii leh, kuwaasay naga caawiyeen daneeyaasha fara badan ee halkan fadhiya. Waxaanu diyaarinay hagaha habmaamulka kaysaska carruurta ay tacadiyadu soo gaadhaan. Sidoo kale waxaanu diyaarinay hagaha lagu maamulo xarumaha carruurta daryeelka lagu hayo. Sidoo kale waxaanu diyaarinay hagaha kafaaraqaadka carruurta la damaanad qaado. Sidoo kale waxaanu diyaarinay wareegtada maamulka lacagaha taakulada dadka nugul, taasi oo si rasmiya ay wasaaraddu u tahay guddoomiye uuna u soo saaray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu bilowno qabyatira xeer nidaamyaha shaqaalaha ajaanibka, kaasi oo maamuli doona habka shaqaalaha ajaanibka lagu qaadanayo, nidaamka ay dalka ka noolaanayaan iyo sida ay shaqada ku waayi karaanba, oo sii faahfaahinaya xeerka shaqaalaha reerka. Wasaaradda waxaa u muhiimsan Waaxda shaqada oo sida wasaaradda magaceegu tahay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, dadaalo fara badan baanu ka qabanay oo ugu horeyso in muddadii aanu joognay wasaaradda xoojinay inaanu dhexdhexaadino khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, iyadoo kiisas dhan 1200 oo shaqaale dacwadooda ay wasaaradda soo galeen ayna ku dhammaadeen si isfahama, iyada oo loo shaqeeyaha aanu uga qaadnay lacag dhan 3,445,500 oo dollar, lacagtaasoo toos gacantooda u gashay shaqaalaha, iyagoo oo xuquuqaadkaasi iyagoo raali laga yahay mataqaana la galay. Waxaa soo kordhaya fahamka guud ee xeerka shaqaalaha rayidka, iyagoo shaqaale kastaaba maanta og yahay, kuwa halkayna la fadhiya ka mid ah hay'adaha, kuwa kale private sectorka u shaqaynaya, waxa ay mas'uuliyaad la siiyey xeerku siiyey iyo waxa iyaguna xuquuq ay leeyihiin. Markaa guddida ka garnaqa dacwaduhu xeerkaasay ku shaqaysaa, waanan u mahad celinayaa in shaqaale xuquuqdood 3,445,500 oo dollar ee wasaaraddu maamushay oo ay gacanta shaqaalaha gaadhay. Waxaanu abuurnay hanaan daah furan oo shaqaaluhu ay ku galaan imtixaanaadka, kaasi oo uu waajibiyey xeerka shaqaalaha rayidku, iyagoo muddadii aan joogay aanu soo xayeysiinay 5403 boos oy wasaaraddu ka qayb gashay, taasi oo ugu dambayn si transparent loogu kala guulaystay, oon aada iyo aada ugu mahad celinayo civil organizations ama international noqdaan ama hay'ado noqdaan, kuwa qura ee fuliyeynaya xeerkan. Wasiirka iyo agaasimaha guudda ku dardaarayo inay private sectorkuna sidaasoo kale boosaska soo banaanaada wasaaradda lasoo mariyo si ay goobjoog uga noqoto qaabka shaqaalaysiinta shaqaalahaasi. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa nidaamka dijitaalka ee casriga, waxaanu samaynay mareeg baahineed oo lagu ogaado fursadaha shaqada ee bannaan, taasi oo si rasmiya aanu bishii lixaad ee 2024-kii u daafurnay, iminkana ay soo mareen boosas badan, lagana socon karo shaqo kasta oo dalka kasoo bannaanaata. Waxaanu qabanay muddadii aan joognay laba carwo oo waaweyn oo shaqo abuur, oo midna aanu ku qabanay magaalada Hargeysa, midna aanu ku qabanay magaalada Boorama, halkaasoo fursado shaqo carbin iyo shaqo gelineedba ay kasoo baxeen. Waxaanu bilownay nidaamka dib u habeynta shaqaalaha rayidka, kaasi oo si rasmi aan u furnay bishii toddobaad 2024-kii, nidaamkaas oo laga soo xigtay nidaamkii dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oo ugu muhiimsan yihiin in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha rayidka. Qodobka koowaad ee aanu bilownay uu ahaa inaanu daafurno sidii loo sameyn lahaa database weyn oo lagu ururiyo xogta shaqaalaha rayidka. Marka xogta rasmiga ee shaqaalaha rayidka ee dalka la helo ayaa la ogaanayaa qof kasta agreementskiisa inuu waafaqsan yahay xeerka. Waxaanu dib casriyeyn ku samaynay nidaamka shaqaalaha ajaanibka dalka ay ku soo galaan, kaasi oo xarunta One Stop Shopka muddadii 2da sano iyo 5ta bilood ee joogay si rasmi ah iskaga diiwaan geliyo si sharciga dalka kusoo galay shaqaale ajaaniba loo baahan yahay 112,000 oo ajaaniba oo xirfadoodu dalka looga baahan yahay. Sidoo kale dalka aan u diidnay inay soo galaan 50,000 oo qof oo ajaaniba, kuwaasoo si sharci daraa dalka ku joogay, sidoo kale sidoo sharci dara ah kusoo dalbaday shaqooyin aanan dalku looga baahnayn. Waxaanu hirgelinay nidaamka transfer skillka oo shaqaale kastoo ajaanib oo temporary oo muddo yar la joogaya aan ugu ogolaanay in qof muwaadina ay ku wareejiyaan xirfadda, taasi oo ka dhigaysa in xirfadaha ugu badan ee shaqaale ajaanibku dalka u joogaan ay tahay xirfadda farsamada gacanta, hadday noqoto dhiska guryaha, caafimaadka, sidoo kale wixii necessary si xirfaddaa loogu wareejiyo qof muwaadina oo dal ka mid ah. Waxaanu hirgelinay shirweyne qaran oo la magac baxay Shirweynaha Qaran ee Shaqa Abuurka iyo Shaqada Dalka, kaasoo si sanadlaha dalka ugu qabsooma, laguna soo bandhigo siyaasadaha iyo xeerarka khuseeya arrimaha shaqada, sidoo kale lagu baahiyo shaqa abuurka qaranka dhammaan cid kasta oo kasoo qayb galata. Waxaanu dhiirigelinay barashada xirfadda farsamada gacanta, taasoo muddadii aan joogay ka faa'iidaysteen 21,000 oo qof oo bartay xirfadda gacanta oo iskugu jira haween iyo dhalinyar. Sidoo kale shaqo rasmiya ay ka heleen 12,000 oo shaqaalihii, kuwaasoo kaga shaqo galay meelaha farsamada xirfadda gacanta laga shaqeeyo.
Waaxda haweenka iyo qoysku waa tiirka labaad ee wasaaradda, waxayna ka dhigan tahay in la dhiirigeliyo haween, hooyo iyo qoys in qaranka oo dhani uu guulaystay. Waxaanu ku guulaysanay, saan hore u sheegay, inaanu ansixinay siyaasaddii gudniinka gabdhaha. Waxaanu ku guulaysanay inaynu dhaqan gelinno barnaamijyo haween isku kaashadaan, kuwaasay ugu weyn tahay dalladda Danwadaag oy ku midoobeen intaasoo hooyooyina oo iskood lacagta u dhigta, islamarkaana dhaqaalahaasi ku samaysta ganacsiyo yar. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, aanu u weydiino codsi in la dhiirigeliyo, kuwaasoo madaxweynuhu si rasmiya ugu wareejiyey dhul dan guud ah oo muhiima oo ay ka dhintaan xarunta guud ee danta guud. Wasiir, waxaan kugu dardaarayaa dhulkaasi taliska ciidanku kasoo horjeeda, waxaa gacanta hadda ku haysa dowladda hoose, in dhulkaasi sharciyadooda loo dhammaystiro laguna wareejiyo Danwadaag, nafisna ay dhismaheegii doonto iyo cidda kale danayaashii. Danwadaag oo la dhiirigeliyey waa hooyooyinka qaranka oo la dhiirigeliyey. Waxaanu qabanay shirweynayaal, tababaro, aqoon isweydaarsiyaal iyo ololayaal lagu taageero sidii haweenku uga qeyb noqon lahaayeen hoggaanka dalka, taasi oo lagu guulaystay doorashooyinkii u dambeeyey in la helo xildhibaano haweena oo kasoo qeyb gala talada dalka. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweynaha iyo hore ka codsanay in xilal muhiima laga siiyo haweenka, oo madaxweynuhu qaranka intuu joogay uga faa'iideeyey inuu siiyo 35 hablood inay dalka ka mid noqdaan hoggaanka digreetooyinka qaranka uu hogaaminayo. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan ku dhiirigelinayaa intaa iyo ka badan inuu magacaabo haweenka. Waxaa ugu muhiimsanaa 3 wasiir, 3 agaasimo guud, 2 la taliye, komishaneer, guddoomiyahayaal hay'ado madax bannaan oo dhammaantood maanta xilalkii wareejiyey badankood. Waxaanu dadaala ka samaynay islamarkaana si wadajira loogu uga shaqeynay sidii haweenku qoondo ama kooto ugu yeelan lahaayeen golayaasha dalka, taasi oo hortaala golaha baarlamaanka. Waxaanu diyaarinay 98 dufcadood oo kor loogu qaaday horumarinta xirfadda hogaaminta haweenka si ay ugu dhiiradaan haweenku inay talada dalka qayb ka noqdaan. Waxaanu hirgelinay nidaamka ka jawaabidda haweenka tacadiyadu ku dhacaan sida kufsiga, uurka aan sharciga ahayn, mushkiladaha qoysaska oo aad iyo aada u soo badanaya, caruuraha la tuuro oo tiradoodu soo kordhayso, kuwaasoo loo fudaydiyo inay helaan la talin sharci, sidoo kale la talin shaksi iyo kiisaskoogay wasaaraddu gacanta ku hayso ilaa inta uu dhammaanayo. Waxaanu ku guulaysanay dhammaantayo annagoo wasaaradda ah muddadii aanu joognay in la sameeyey xeerar, siyaasado, hageeyaal lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, oo sidaan halka hore ugu soo sheegay kufsiga oo muddooyinkii u dambeysay tiradoodu soo badanayaan, oo sanadkii 2024-kii in ka badan 300 oo kiis uu dalka ku dhacay, kuwaasoo kiis wadareedo. Ugu dambeynna madaxweynihii hore guddi technical oo wasaaraddu hogaaminayso way ku jirta arrimaha guduhu, uu ku jira CID du, xeer ilaalintu u saaray si xal Waare looga gaadho. Documentkii oo dhammaystirana aan ku wareejin doono agaasimaha guud si uu halkaa uga sii wado, maadaama xafiiskiisa hoos imanaya guddidaasi. Waxaanu aada iyo aada u weyneynay xuska maalinta haweenka adduunka, oo xuskaasi oo sanadkii ugu dambeeyey aanu ku qabanay Maansoor waxaa kasoo qayb galay haween gaadhiya 7000 oo qoys, waxaana furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay halkaa ka heleen ballanqaadyo weyn. Xuskaa weyneyntiisa iyo joogtayntiisu waxay ka mid tahay in la ogaado sidii loo kobcin lahaa xirfadda haweenku, ama siyaasad ha noqoto ama tukal ha noqoto, laisna weydiiyo dhibaatooyinka haweenka inta badan ku dhaca, maadaama u nugul yihiin wixii xeerar siyaasad laga gaari lahaa. Waaxda arrimaha bulshadu way hoos yimaadaan ilaalinta daryeelka xuquuqda carruurta iyo sidoo kale daryeelka bulshadu, waxaa nooga qabsoomay muddadii aanu joognay. Waxaanu kor u qaadnay fahamka guud ee daneeyaasha xuquuqda carruurta, iyagoo ay heleen tababare kala duwan. Sidoo kale waxaa 120 arday ay ka faa'iidaysteen xirfadda social worker oo dalka ku cusbaa, kuwaasoon u adeegsano inay ka shaqeeyaan arrimaha social worker dalka. Waxaanu xoojinay isku xidhka dhammaan daneeyaasha arrimaha carruurta, iyagoo iskugu yimaadaan shirar bilo ah iyo kuwo 3 bilo ah. Waxaanu ku guulaysanay nidaam dhisan oo dhammaystiran oo lagu taageero carruurta dhibaatooyinka dalku ka dhacaan iyo kuwa xuduudaha ka gudbaya, kuwaasoo gobol walba joogaan social workers iyo guddiyo ka shaqeeya carruuraha dhibaatooyinku soo gaadhaan, iyagoo wasaaraddu kab dhaqaale iyo ku wacyigelineedba si joogtaa ay u samayso. Waxaanu sal ballaadhan dib u habeyn ku samaynay xarumaha carruurta lagu hayo dalka Oo aan wasaaradda gacantooda ku jirin oo maanta gacantooda ku jira, oo aan uga mahad celinay hay'adda SOS oo dib u habeyntaasi qayb ka ahay, kuwaasoo ay nala sameeyeen database ballaadhan oo lagu maamulo xarumaha carruurta, oo maanta ay ku jiraan in ka badan 1900 oo carruuri ay u diiwaangashan yihiin oo wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaanu dib u habeyn iyo abuurid fursado shaqo ku samaynay carruurta aan daryeel waalid haynin, kuwaasoo wasaaraddu ay mas'uul ka tahay oo agaasin caqabad fara badan kusoo mari doonaan. Marka nin dhalinyaraa ama gabadh aabbe lahayn, hooye lahayn oo ku kortay xarunta agoontu ay kaa doonto fursad shaqa abuur, shaqo gelineed iyo damaanad qaad, ay kaa doonto guur, ay kaa doonto fursado kale, wasaaraddu waxay u samaysay maanta nidaam carruurtaana qaranka iyo wasaaradda ka mas'uula gaarana hala siiyo. Waxaanu samaynay nidaam aan isugu xidhno xarumaha carruurta gacanta ku haya iyo wasaaradda, kuwaasi oo shirar bilo ah iyo kuwo 3 biloodlaaba gacanta ku haysa. Waxa wax weyn oo lagu farxaa muddadii wasaaradda aan joognay inaanu ku guulaysanay in social protectionku aad baad mahadsantahay. Muddadii aanu joognay wasaaradda inaanu ku guulaysanay in siyaasaddii daryeelka bulshadu maanta ay noo tahay ansax kasakow, in social protectionkii uu inoo yahay tiir ama sector gooni ah, kaasi oo ku jira mudnaanaha qaranka, taasoo fursad inoo siinaya inaynu dibdhis ballaadhan ku samayno nidaamkeena daryeelka bulshada. Waxaanu hirgelinay shirkii 3 biloodla ah, kaasoo establishmentkiisii iyo TOR-kiisiba diyaar inoo yihiin, kaas social protection sector coordination oo aada u xoogan oo lagu go'aamiyo go'aamada xasaasiga ee dalka. Waxaanu samaynay oo dhowaan aanu daah furnay, annagoo kaashanayna WFP, diagnostic study ballaadhan oo aanu ku ogaanay xaaladda daryeelka bulshada dalka. Waxay idinka caawin doontaa halkuu marayaa levelka iyo halkee loo socdaa. Studygaas oo aada iyo aada u faahfaahsan lala fadhiistay agaasimayaal guud oo fara badan, lala fadhiistay wasiiro oo badanaa maanta inoo jihayn doonaa halka aynu u jihaysanay iyo adduunyadu halka ay marayso marka laga eego nidaam dhisidda daryeelka bulshada. Waxaa markii ugu horeysay lagu guulaystay inay wasaaraddu hogaamiso guddida qaran ee maamulka lacagaha taakulada gargaar iyo kuwa gargaarka degdega, kuwaasoo wareegta rasmiga kusoo saaray madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kulamo ballaadhan laga sameeyey dhammaan deeqbixiyaasha waaweyn, hadday noqoto World Banka, safaaradaha, hay'adaha UN-ta, kuwaasoo laisla eegay sidii lacagaha cash transferka dalku ay wasaaraddu hogaaminteeda ugu maamuli lahayd, nidaam sharcigana dalka ugu soo geli lahayeen. Waxaanu xidhiir toosa la samaynay oo mashruuciisu diyaar yahay World Banka qaybtiisa daryeelka bulshada, mashruucaasoo dib habeyn ballaadhan ku samaynaya nidaamka daryeelka bulshada. Sidoo kale hay'adda WFP iyo wasaaradda soo marin doona qaybtii labaad mashruuca safety netka cash transferka. Waxaanu gaadhsiinay 3dii sane u dambeysay qoysas kor dhaafaya 50,000 oo qoys, kuwaasoo daneeyayaasha iyo hay'adaha islaamiga ah ay nagala shaqaynayeen, qoysaskaasoo badankood gobollada dalka joogeen oo ahaa qoysas u baahan, hadday noqoto Ramadaanta iyo hadday noqoto waqtiyada kale ee ay baahida jirto. Waxaanu bilownay oo tiir ka mid a tiirka siyaasadda daryeelka bulshada sidii loo dhisi lahaa xog dhammaystiran oo dadkeena daryeelka bulshada u baahan ama dadkeena nugul oo maanta hadday noo yimaadaan cid inaga caawinaysa inay taakulayso ma taqaannaa dadkeena jilicsan aynaan xog dhammaystiran ka haynin imise qoys baa baahan oo maanta u baahan in la caawiyo, taasi oo si rasmi ah National Social Registergii dalka loo dhisi doono, sidoo kale la ururin doono xogtii hay'aduhu ay gacanta ku hayeen iyo xogtii kale ee qaran ee dadka baahida gaarkaa leh. Muddadii aanu joognay waxaa lacagaha taakulada tooska aanu gaadhsiinay 35,109 qoys gobollada dalka oo dhan. Waxaanu qaybinay agabka naafada oo kala duwan muddaxileedkayagii 6,471 baaskiiladaha socodka ah, 1,007 usha cad, 4,003 kabaha dheelitirka socodka ah ee dadka naafada ay xidhaan. Waxaanu fudaydinay qallinada fudud ee ay qaataan dadka indhaha looga qalayo, 3,254 qof baa loo fudaydiyey. Waxaanu taageero dhanka waxbarashada ah oo freeya aanu siinay 554 qof oo waxbarasho lacag la'aana Ka helay jaamacadaha dalka. Si loo horumariyo ururada ay ku bahoomeen naafadu, waxa kab dhaqaale looga ogolaaday miisaaniyadda ururada SNDF, dan SDHO, dhimirka, SNM iyo dhagoolayaasha, oo sanadkiiba qaranku uu ku kabaa lacag dhan 3,200,000 oo noqonaysa miisaaniyaddii qarankeena oo aynu dib ugu celinay ururadii naafada. Waxa iyadna wax weyna in muddadii aanu joognay aanu ku guulaysanay inaanu soo saarno laba dufcadood oo la baray luqadda suuldhabaalaha ama waxaa loo yaqaana sign language, oo ay ka faa'iidaysteen 110 qof, si loo yareeyo gaab kala fogaanshaha ku jira dadka maqalka naafada ka ah iyo bulshada inteeda kale, dadkaas oo ka kala yimiday wasaaradaha muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka, xeer ilaalinta, masaajidiintii awqaafta. Waayo waxaa wax dhibaato weyn ah noqotay in qofka maqalka naafada ka uu waayo xitaa inuu maalinta khudbada jimcada fahamkaygu gaari waayo. Waxaan masaajidada u qaybinay dad bartay luqadda dhagoolayaasha oo maanta shan masaajid oo Hargeysa ku yaala jimco kastaba ay helaan dadka maqalka naafadii cid u translate garaysa oo wax weyn ah. Waa Ilaahay mahadii in maanta intaasi iyo in ka badan labadii sano iyo barhkii aanu joognay aanu ku guulaysanay. Kuma iman tacab gooniya, kuma iman dadaal gooniya, ee waxay ku timid hogaamintii Wasiir Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, Ilaahay cumrigiisaa dheeray. Waxay ku timiday isku xidhnaantii la taliyayaasha agaasimo waaxeedada, oo maanta waxaa wasaaradda ka tegayaa iyadoo agaasimo waaxeedadeedu yihiin kuwa is oqol wada shaqaynaya, qof kastaa loo shaqadiisa wato, la taliyaashuna ay contribute gareeyaan wixii caliya, shaqaalahayguna intii karaankayga aan u dhaadhiciyey wixii hawlkara, ciddii wax iga tirsanaysana aan cafiyo saamax aan halkan ka dalbanayo. Waxaan madaxweynehaygii hore Muuse Biixi Cabdi kula soo shaqeeyey si hawlkarnimo leh oo daacadnimo leh, oo aan isleeyahay waxaad u contribute garaysay ood u dhistay siyaasaddiisa, hadday noqoto doonistiisii labaad sidii ugu daacadsanayd, isagana cimri darar iyo caafimaad qab inuu kaga tegay qaranka sharaftiisa ayaan ugu rajeynaya. Ugu dambayn, muddadii aan maalintan wasaaradda iyo qaranka kusoo biiray iyo maanta waxaan ahay laba qof oo kala duwan. Waxaan bartay mas-uuliyadda qaranka. Sidii aan u bartay mas-uuliyadda qaranka, ma noqonayo mid dumiya, mucaarid xooggan, mid dhanka xun wax ka sheega, ee waxaan noqonayaa mid dhisa, contribute gareeya, waayo aragnimadiisana kula shaqeeya Wasiir Mulke iyo Wasiir Galleyr, DG-ga iyo cid kastaa maalinta ay ii baahato. Wixii aan ka bartayna dib baan ugu celin doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.